Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo dhan. Allah u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, islamarkaana fanka kusoo jiray muddo aada u fara badan, ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii uu dhowaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka oo uu ku xanuunsanayay marxuumku. Warbixintaasi iyo siday u dhacday aasku waxaa noo haya waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Allah u naxariistay aaskan qaran ee maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey meydka marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, boqorkii codka Soomaaliyeed, waxaa ka qayb galay fanaaniin, abwaaniin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ayaa lagula tukaday salaadii janaasada, iyadoona halkaasi meydka lagu aasay. Ka qaybgalayaashii aaska marxuumka Allah u naxariistay ee Maxamed Suleymaan Tubeec ayaa ka sinnaa dareen naxdineed oo ilmo indhahooda soo dhaafisay, haba ugu murug iyo tiiraanyo badnaadeen fanaaniinta hobolladii Waaberi oo ay ka dhex muuqatay Hibo Maxamed Guddoon, Hibo Nuura. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo xubnihiisa golaha wasiirada oo aaska ka qaybgala ayaa muujiyey dareenka wadaniyadeed ee fanaanku ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, taas oo uu ku kasbaday codkiisa iyo wadani jaceylkii lagu yiqiinay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ummadda Soomaaliyeed geerida fanaanka ku timid uga tacsiiyey, kana codsaday in si wada jir ay ugu duceeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid marxuumkii hadda aynu aasnay ee magaca weyn iyo sharafta weyn ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Suleymaan Tubeec. Maxamed Suleymaan wuxuu ahaa nin Soomaalida yar iyo weynba ay yaqaanaan oo ay ku yaqaanaan doorkii uu ku lahaa runtii asaas u dhigidda qarannimada Soomaaliyeed dhinaca fanka iyo suugaanta iyo wacyigelinta ummadda.
Qaar ka mida fanaaniintii iyo bulshadii aaska ka qayb gashay ayaa iyana muujiyay dareenkooda maanta iyo aqoonta ay u lahaayeen Allah u naxariistee marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waxaan taasi halkaan uga dirhayaa qoyskii iyo eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta uu ka geeriyooday Maxamed Suleymaan, Allah u naxariistee, oo maantay lagu duugay Iskoola Bulisiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Ilaahay inuu ku waraabsho.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka. Jannadiisii Allah ka waraabiyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiye.
Boqorka codka Maxamed Suleymaan Tubeec waxa uu ahaa heesaha dadka Soomaaliyeed ee heesihiisa aada u jeclaayeen 50kii sano ee ugu dambeysay. Waxa uu qaaday heese badan oo wadaniyad iyo jaceylba isugu jiray. Heesihiisa qaarkood waxaa lagu xusuusan karaa uu qaaday xorriyaddii Soomaaliya. Sanadii 1977dii tartan heeseed ay wadamada Afrika loogu qabtay waddanka Nigeria ayuu ka qaaday hees ay Soomaaliya mudnaan gaara ku heshay, isaga oo ka dhex muuqday hobolladii qaranka ee Waaberi. Horaantii sanadii 1992dii ayuu qaaday heesii Hooyay La-aanta oo uu alifay abwaanka Soomaaliyeed ee Hadraawi, taas oo ka mid ah heesihiisa kuwa loogu jecel yahay. Inkastoo maanta la aasay Allah u naxariistay meydka marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec, haddana dadka Soomaaliyeed ma hilmaami doonaan, maadaama uu ifka uga tegay sugaan lagu xusuusan doono. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.